Waa idinka arkay, waa shacabkii ku dhaqnaa magaalada Ceerigaabo oo wejigabax kala hortagay xusbigii huwantaa ee Wadani. Maanta hadduu islaa Cabdiraxmaan Ciro magaaladii Ceergaabahayd si heer saraabaa lagugu soo dhaweynaya oo sidii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa roog cas lagu dhigay, haddaba wuu la waayey. Waxa maanta Cabdiraxmaan Ciro lagu soo dhaweeyey calamadii xusbiga Kulmiye. Salaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page haddaad naga daawanayso waxaynu ku qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo farowgare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaya inay kasoo hadalo xusbigii huwanta oo shiid lagaga soo saaray magaaladii Ceergaabeed, Cabdiraxmaan Ciro oo wejigabax kala kulmay magaaladii Ceergaabahayd. Magaalada Ceergaabeed waxay tidhi xusbiga huwanta iyo Cabdiraxmaan Ciraba dooni mayna magaalada Ceergaabaha noo dhaafaan. Shacabkii ku dhaqnaa magaalada Ceerigaabo waxa ay kala hortageen xusbigii huwanta ee Wadani, calimadii Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi boodharkiisii ayay kala hortageen. Cabdiraxmaan Cire iyo xusbigii huwantaa ee Wadani haba halka ayaa lagu quuskooyey, magaalada Ceergaabahayd ayaa lagu quuskooyey. Shacabkii ku dhaqnaa Somaliland oo dhan xusbigii huwanta ee Wadani waa la nacay, uf ayaa la yidhi, sankaa laga qabsanaya. Magaalada Ceergaabahayd way hadashay, waxay tidhi kun haddaanu ahay Kulmiyaanu nahay, dhammaantayo annagu Kulmiyaanu nahay, codka waxaanu siinaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Cire iyo xusbigiisa huwanta uma hayno cod. Wejigabax ayuu kala kulmaya Cabdiraxmaan Ciro magaaladii Ceergaabahayd. Meeshuu tagaba Cabdiraxmaan Ciro wuxuu kala kulmayaa wejigabax. Si fiican looma soo dhaweeyey, si heer saraa looma soo dhaweeyey. Gobolada bariga markuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu safarka uu ku marayay, si heer saraa baa loo soo dhaweynayay, waayo de Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa nin maanta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqaynaya. Cabdiraxmaan Cirana waa nin xagga dambe ku wata Soomaaliya, nin dabada Soomaaliya ku watana shacabka Jamhuuriyadda Somaliland totally horta ma arki karayaan. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan lisma gaadhayay, maxaa layska daba socdaa? Cabdiraxmaan Cire iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay isku yihiin habeen iyo maalin. Meeshuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu maray habeen maalin, Cabdiraxmaan Cire ma mari karo. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta way ogyihiin in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu yahay maanta madaxweynaha quraata ee maanta Somaliland horumar gaarsiin kara, maanta Somaliland u keeni kara aqoonsiga. Cabdiraxmaan Ciro waa nin jilicsan. Somaliland sanadkaa maanta uma baahna nin jilicsan. Maanta reer Ceergaabo way hadleen, hadal dheer bay weliba ay ku hadleen. Cabdiraxmaan Cire iyo xusbigiisa huwantaana way u quusgooyeen, codna uma hayaan xusbiga huwanta ee Wadani, cod looma hayo. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baan cod u hayn xusbiga huwanta ee Wadani oo Cabdiraxmaan Ciro uu wato. 13-ka Noofembar halkuu codkeenu mari jiray, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ow, ayuunbuu codkeenu maraya. Waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maanta Somaliland baa hiili nooga baahan. Maanta reer Ceergaabo waxay idhaahdeen ninkaa dabada Soomaaliya ku wata ee maanta Somaliland cadow ku ah yaa ee maanta Somaliland ay horumaray ka gaadhi laaday waa xusbigaa huwanta ee Wadani. Xusbigaa huwanta ee Wadani aynu ku ridno codkeenna. Hadhow talo Cabdiraxmaan Cir ha idhaahdo dad dhintay baa codeeyey. Waar Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuunbaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland maamuli kara, isagunbaa madaxweyne kasii ahaan kara. Isaga nin aan ahayn oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka talin karta oo haba yaraatee ma jirto. Orod maaha. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maanta haddii la eego saddexda musharax ee tartamaya, isagaa maanta Somaliland u ron. Maanta Madaxweyne Muuse Bixi isagaa Somaliland u ron, maanta isagaa badbaadin kara. Madaxweyne Muuse Bixi waa tii la ogaa inta shirqool ee loo dhigay. Kow, dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood. Laba, buurtii la saaray, jabhaddii la saaray buurta Gacan Libaax. Dalka marxaladuu gala waa tii la ogaa. Haddana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaasoo dhan haddana wuu dhabar adeegay, dhabarka ayuu Somaliland ku sitay. Cabdiraxmaan Ciro ma noqon karaa mid dhabarka ku qaada Somaliland? May, culayska Somaliland way ka tan weynta. Cabdiraxmaan Ciro ma qaadi karaayo, ma qaadi karaayo Cabdiraxmaan Ciro. Ha soo lugeynina. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku soo beegmay waktigii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isaga lama dooran karayo. Cabdiraxmaan Ciro Somaliland dooran mayso. Somaliland waxay u baahantay nin adag oo cadowgeeda sidaa u karkariya. Soomaaliya wedikaa maanta arkaya guuldarooyinka culus ay Somaliland maanta ay kala kulmayso xagga siyaasadda, waa taa la ogyahay. Heer waxay gaadhay Soomaaliya inay soo kaxaysato Masar. Mar maanta magaalada Ceergaabahayd wejigabixi ugu weynaa ayuu kala kulmaya Cabdiraxmaan Ciro. Waa lagu bannaan baxay dadkii marka ay saa u soo galay magaalada Ceergaabahaydba Dadku waxay kala hortageen calamadii Kulmiye iyo boodharkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku sawirnaa ayaa magaalada Ceergaabahayd ay kala hortagtay. Ceergaaba way hadashay, waxay tidhi: "Xusbiga huwanta ee Wadani anigu dooni mayne, hanaga joogo meesha." Maanta Ceergaabo wejigabax ayuu kala kulmay Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigii uu hogaaminayey. Maanta Ceergaabo si heer saraa looguma soo dhoweyn. Maanta reer Ceergaabo waxay yidhahdeen: "Ninka maanta Somaliland badbaadin kara, ninka maanta Somaliland meel gaadhsiin kara, ninka maanta Somaliland aqoonsi u keeni kara waa Madaxweyne Muuse Bixi. Ballanteenu waxa weeyaan inaynu Madaxweyne Bixi aynu dooranno. Codku waa meel," bay yidhahdeen. Cabdiraxmaan Ciro maanta wejigiisu aad buu madow yahay, waayo sida uu ka filayay magaalada Ceerigaabo iyo sida ay magaalada Ceerigaabo ay ku soo dhaweysay waa laba aragti oo kala fog. Wuxuu islahaa roog baa lagu dhigi doonaa sidii tabtii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Roog looma dhigin, waa ta koowaad. Boodharkii Madaxweyne Muuse Biixi ku sawirnaa iyo calamadii xusbiga Kulmiye ayaa lagala hortegay oo lagu soo dhaweeyeyba. Wa yacni waxba kuuma hayno weeyaan, Cabdiraxmaan Ciroy, codna kuuma hayno, wejina kuuma hayne, naga tag. Xusbiga Wadani muxuu shacabka ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu abaal gashaday? War ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa la ogaa in ay fanaaniinta Xidigaha Geeska ay ku siiyeen cay ay caayeen Madaxweyne Muuse Bixiyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Makaasaa la doortaa? Nin aan shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland u roonayn miyaa la dooranaya? Waa maya. Reer Ceergaabo maanta way hadleen, waxay iska fogeeyeen oy weliba magaalada Ceerigaabo ahayd shiid ay kaga soo saareen xusbigii huwanta ee Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigii uu watay uu hogaaminayay. Magaalada Ceergaabahayd shiid baa lagaga soo saaray, waa la nacay. Magaalada Ceergaabahayd waa laga nacay xusbigii huwanta ee Wadani. Waxay war kun haddaanu hayn Kulmiyaanu nahay annaga, codkayaga yaa waxaanu la berber taagannahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Nimaan isaga ahayn dooran mayno, nimaan isaga ahayn dalka ku aamini mayno. Waar kursiga Madaxweyne Muuse Biixun baa sii fadhiya, 7 sano uu iska soo diyaaraya, 7 years oo kale uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dalka uu haysanayo isku diyaaraya. Warsaan wadkayga u hubaan in Madaxweyne Muuse Bixi mar labaad uu soo noqonayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, uu ka noqonayo madaxweyne. Taasi laba cali horta isma weydiinayso. Say biyuhu u cad yihiin ayuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu cad yahay, kursigiisuna uu bannaan yaallay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka ee shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo oo saaka shiid kaga saaray xusbigii huwanta ee Wadani magaalada Ceergaabahayd, kala hortegay, yidhina: "Anigu dooni mayno xusbiga huwanta ee Wadani, ya guushu waa Kulmiye, aabba Muuse laahaya." Balbilla calig, muuqaalkaas ila daawada.
Kulmiye, reer Kulmiye way mudaharaadeen. Muuse, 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 Muuse.
Waa idinka arkay, waa shacabkii ku dhaqnaa magaalada Ceerigaabo oo wejigabax kala hortegay xusbigii huwanta ee Wadani. Maanta hadduu islaa Cabdiraxmaan Ciro magaaladii Ceergaabahayd si heer saraabaa lagugu soo dhaweynaya oo sidii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa roog cas lagu dhigi, haddaba wuu la waayey. Waxa maanta Cabdiraxmaan Ciro lagu soo dhaweeyey calamadii xusbiga Kulmiye iyo boodharkii uu ku sawirnaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Magaalada Ceergaabahayd way hadasho, waxay tidhi: "Annagu xusbiga huwanta iyo Cabdiraxmaan Cire iyo wafdigu wataba ma rabno, huwan dooran mayno, huwan dooni mayno," ayaa lagu leeyay. Ninkii Cabdiraxmaan Ciraha magaalada Ceerigaabo waxaan yarayn baa ku qabsaday magaalada Ceergaabahay. Qalbada maanta yaa maanta reer Ceergaabo qalbadda waxay jabiyeen xusbigii huwanta ee Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciraba. Maanta qalbadii baa la jabiyey. Maanta wux alla iyo wuxuu maanta Cabdiraxmaan Cira uu ku hadlo ma jirto. Waa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland abaal muu gashan xusbiga Wadani, abaal muu gashan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda. Cid maanta uu abaal gashaday ma jirto. Ciidankiina abaal muu gashan, shacabkiina abaal muu gashan, dalkiina abaal muu gashan. Xusbigii huwanta ee Wadani meel walba waa laga nacay, uf baa laga haya. War annagu huwan dooran mayno annagoo bannaan arkayna. Soomaalidu maxay ku maada? Nin bannaan arkaya maxaa buur saaraya? Annagoo xusbigii Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Bixi arkayna, maxaa Cabdiraxmaan Cire iyo xusbigiisa huwanta noo geenaya? Nin dabada Soomaaliya ku wata horta annaga nama matalo, waa ta koowaad. Codna horta uma hayno, waa ta labaad. Waa ta saddexaade, dooran mayno, dalkanna kuma aamini karno, dalka Jamhuuriyadda Somaliland kuma aamini karno nin huwana. Huwan dooran mayno. Maanta Somaliland baa inooga baahan hiil, inayn maanta Somaliland u hiilino, in maanta Somaliland ugu hiilino Codkeenna inaynu Madaxweyne Muuse Bixi aynu dooranno. Nimaan isaga ahayn oo maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland maamuli karo oo haba yaraatay horta ma jirto. Madaxweyne Biixi ayuunbaa dalkan madaxweyne ka noqon kara. Cid kale oo maanta madaxweyne ka noqon karta oo haba yaraatay horta ma jirto. Magaaladii Ceergaabahayd way hadashay, kab iyo xaarkeed waa laysku soo tuuray. Xusbigii huwantaa ee Wadani kab iyo xaarkeed saasaa loo soo laagay. War Muuse Bixi maanta dalkan Madaxweyne Muuse Bixi wuu baahanya. Cabdiraxmaan Ciro looma baahna. Nin adag maaha, nin waktiga adag ka saari kara Somaliland maaha. Magaalada Ceergaabahayd way hadashay. Meel kasta oo xusbiga Wadani tagaba waa laga soo eriyaya. Amuurta Ilaahay, ma dadkaa waalan mise isagaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Way meel alliya meel ay xusbigii Wadani haayay ay ka yaaban yihiin way garan lahayen. Meel ay salaadu ay ka xidhmi laadahay way garan lahayen. Meeshay tagaanba waa laga eryayaa. Meeshay tagaanba waxaa lagu soo dhaweynayaa calamadii Kulmiye iyo boodharkii Madaxweyne Muuse Bixi ayaa lagu soo dhaweynaya. Way yaaban yihiin, halkii ay ku yaabeen bay fadhiyaan. War magaalada Ceergaabaheed ciyaar ciyaar may hadlin. Halkaa codod badan baa yaalla. Madaxweyne Muuse Bixi bay cododkooga u diyaariyey. Oradna maaha, waa la kala tergey. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa laisma gaadhay, maxaa layska daba socdaa? Xusbiga Wadani ma gaadhayo xusbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Bixiye. Yaa maxay ka daba socdaan? Jilbihii baa kaga daba xorxoray. Fartuu qoro Madaxweyne Muuse Bixi bay doonaya inay qoraan, way ku daba lumayaan. Wiil hoogga, war wiil hoog weeyaane, ninkaasi ha ku daba lumina. Cabdiraxmaan Cirana gaari maayo. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Yaala Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.